Burkina Faso, dowladda loogu hadalhaynta badan yahay isbuucan, dowlad ilaa xilligan ku jirta gumaysi, dowlad harkoo cad cayrisay Faransiiska, dowlad aan lahayn wax bad ah, ay ku hareereysan yihiin lix dowladood, dowlad dhacda galbeedka Afrika, dowlad aan la qorin luqadeeda saxda ah, afkeeduna uusan qornayn. Maanta waxaan booqanaynaa dowladdii ugu saameynta badnayd isbuucan, magaceeduna qabsaday shaashadaha caalamka.
رئيس بوركينا فاسو البلد الإفريقي.
في مالي وبوركينا فاسو.
لبوركينا فاسو ومالي.
Maxay tahay sababta ka dambeysay? Kusoo dhawow muuqaalkeena maanta. Burkina Faso, dowlad dhacda saxaraha weyn ee galbeedka Afrika, dowlad aan lahayn bad, kuna hareereysan yihiin lix dowladood oo kale ah Baniin, Maali, Niger, Saaxilul Caaj, Togo iyo Ghana. Badka ay ku fadhida waxa uu gaarayaa 274,200 kilomitr square. Dadka ku nool waxaa lagu qiyaasaa inay ka badan yihiin 21 milyan. Dhaqaalaha Burkina Faso waxa uu ku tiirsan yahay beeraha. Waxyaalaha ugu muhiimsan ay soo saaraanna waxaa ka mid ah lowska, masagada, galleyda, suufka. Burkina Faso waxay ka kooban tahay 13 maamul goboleed iyo 45 gobol. Magaalada Wagadaago ayaa ah caasimadda Burkina Faso. Burkina Faso waxaa ka jira luqado dhowr ah, kuwaas oo u waaweyn yihiin luqadaha kale ah Mori iyo Diolo, laakiin luqad ay wax ku qoraan maamulkooduna ku shaqeeya waa Faransiis ama Faransa. Burkina Faso dhulkeeda intiisa badan waa dhul buuraley ah. Buurta ugu dheer Burkina Faso waxaa loo yaqaanaa Tinakora. Burkina Faso magaceedii hore wuxuu ahaa Jamhuuriyadda Volta Culya. 4-tii Agosto 1984 ayaa madaxweynihii xilligaas ee Thomas Sankara ka bedelay magaceedii hore una bixiyey Burkina Faso, oo macnaheedu yahay dalka dadka daacadda ah. Magacan oo ka kooban labada luqadood ee ugu waaweyn dalka oo kale ah Mori iyo Diolo. Burkino waa erey kasoo jeeda luqadda Mori oo macnaheedu yahay daacad ama dad saafi ah. Ereyga Faso waa erey kasoo jeeda luqadda Diola oo macnaheeduna yahay guriga aabbaha ama waddanka. Sidaas ayaa lagu magacaabay Burkina Faso, dhulkii aabbaha ama dhulkii dadkii wanaagsanaa. Burkina Faso tan iyo qarnigii 11aad ama 12aad waxa ay ahayd mid ka tirsan boqortooyooyinkii madaxa bannaanaa ee loo yaqaanay Muusa, waxayna kala ahaayeen boqortooyinkaas Ogodogo, Tiyengodogo iyo Yatinga. Boqortooyadii Songhai iyo Girigo sidoo kale waxay kasoo muuqdeen Koonfur galbeed. Waxay ahaayeen boqortooyooyin muslimiin ah, kuwaas oo dhismay kadib burburkii boqortooyadii Maali, ilaa ugu dambeyn ay heshiis la gashay boqortooyadii Muusa, gumaystihii Faransiiska. Sanadku markuu ahaa 1896-dii waxaa kusoo biiray gumaysigaas Senegal. Kadib waxay noqotay gumaysi gooni u taagan oo keligeed ah. Sanadku markuu ahaa 1916-dii muslimiinta ku nool Volta Culya waxay doonayeen xornimo, laakiin maxaa lagu sameeyey? Waddankoodii ayaa la kala jarjaray, waxaa loo qaybiyey dowlad dowlad, waxaana ka dhex dhashay Maali, Saaxilul Caaj iyo Niger. Volta Culya waxay xornimada qaadatay 1960-kii, laakiin ma ahayn xorriyad dhammaystiran ee waxa ay ahayd magac oo keliya. Faransiiska ayaa mar walba ninka uu u arko inuu ka shaqaynayo danihiisa ka dhigayay madaxweynaha Burkina Faso ama Volta Culya. 10 sano kadib markii ay xornimada qaadatay, Volta Culya waxa ay la kulantay xasilooni darro, abaaro, macluul, musuq maasuq iyo inqilaab isdaba jooga ama afgembiye israacraacsan. Ilaa lix afgembi ayaa ka dhacday intii u dhexaysay 1960-kii ilaa 2020-kii lasoo dhaafay. Kii u dambeeyna wuxuu dhacay 2022-ka. Madaxda ugu mudan ee waddankan soo maray waxaa ka mid a madaxweynaha aan weli ka go-in quluubta shacabka reer Burkina Faso, Thomas Sankara. Waxa uu xilka qabtay 1982-dii ilaa waxa uu hayay 1987-dii, markaas oo uu dilay saaxiibkiis, waddankana ku qabsaday afgembi. Sankara waa madaxweynihii ka bedelay magacii hore ee Volta Culya una bixiyey Burkina Faso. Thomas Sankara waxa uu qabtay barnaamij dhaqaaleed, inuu qaybiyo dhulka beeraleyda, dhismaha waddo tareen iyo howlo kaloo badan. Burkina Faso waa waddan uu gumaystay Faransiiska. Faransiiskana waa gumaysiga ugu arxanka daran caalamka. Waxa uu si bilaash ah ku daldalan jiray macdanta dalka, khaasatan uraniumta, isaga oo sheeganaya in uu waddanka amnigiisa ilaalinayo, laakiin ma isleedahay balaayadaba isaga ayuu ahaa. Caalamka ma jiro waddan intuu ciidan kuu soo diro ku dhahayo amni ayaan ilaalinayaa. Weligeed ma dhicin. Ilaa in uu wato ma ahane dan ka weyn taada, meel ay nabad ka dhigeen lama sheegin. Burkina Faso maanta way iska saareen gumaystihii Faransiiska, xididada ayayna u siibeen. Farxad darteed ayuu shacabka iskugu soo baxay wadooyinka iyo masaajidada, isagoo Ilaahay u mahad celinaya, sharkoodana ka magangelaya. Burkina Faso ma lahayn luqad qoran.
Waddankan luqadiisa lama qoro, waxa uu ahayd luqadda koowaad ee wax lagu qorto waa Faransiiska. Waxaa soo raacay Carabi. Waxaad arkaysaa saraakiishii waddanka oo ku khudbadaynaya afka Carabiga, taas oo markii hore laga mamnuucay oon loo ogoleyn. Waxay ku jireen dhibaato gumaysi, laakiin waxay wax walba isbedeleen markii uu qabsaday waddanka Kabtan Ibraahim Traore, kaasoo u qabtay Faransiiska inay waddanka kaga baxaan muddo gaaban. Kadib markii ay ka baxeen Faransiiska, shacabka iyo waddankaba waxaa laga dareemay nabad iyo amni. Ma islahayd dhibaataduba isaga ayuu ahaa.